Baarlamaanka dowlada federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kalfadhigoodii kaga wada hadlay arrimo dhowr ah, sida faahfaahinta warkaasna inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kulankooda ay maanta ku yeesheen aqalka golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen waxyaabihii u qabsoomay intii ay talada hayeen oo hadda ka soo wareegatay 4 sano. Fadhiga baarlamaanka waxaa soo camiray inta badan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanadu waxay wax iska weydiiyeen 4 sano kadib waxyaabihii u qabsoomay. Sidoo kale waxay ka doodeen qodobo ay ka mid ahaayeen ansixinta qaraarka baarlamaanka 10aad looga gudbinayo dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Ugu horrayntii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa golaha baarlamaanka ka hor jeediyey khudbad ku aadan waxyaabihii u qabsoomay baarlamaankan sagaalaad tan iyo intii lasoo doortay oo hadda ka soo wareegatay muddo 4 sano ah.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan xoogga saarnay sidii aanu u hirgelin lahayn dhismo gole baarlamaan oo ka dhisan dhinacyada kaabayaasha aasaasiga u ah gole sharci dejin heer qaran oo la barbar dhigi karo dalalka dhigeenna ah. Baarlamaanku inuu yeesho xarun baarlamaanka oo golaha guud ku qabsado shirarkiisa loo dhan yahay oo leh muuqaal iyo sharaf u dhigma baarlamaan qaran, ammaankiisuna sugan yahay. B. Baarlamaanku inuu yeesho xarun xafiisyada guddoonka, kulamada guddiyada iyo shaqaalaha goluhu ku gutaan waajibaadkooda qaran oo leh tashiilaadka ay u baahan yihiin. Baarlamaanku inuu yeesho hoy uu goluhu ku martigelin karo kuna sugi karo ammaanka wufuudda iyo khubarada martida u ah, iyo sidoo kale xarun xafladaha iyo munaasabadaha muhiimka ah ku qabsada baarlamaanku. Da. Baarlamaanku inuu yeesho xarun lagu kaydiyo xusuus dhowrka xogta baarlamaanka, arkiifiyo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulanka soo xidhay ayaa bogaadiyey howlihii adkaa ee soo qabteen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya tan iyo intii ay jireen. Sidoo kalena waxa uu tacsi tiiraanyala u diray dhammaanba ehladii, qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka baxeen xildhibaanadii baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaa ee naftooda ku waayey intii ay u shaqaynayeen shacabka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, waa mahad Alla iyo towfiiq Eebbe nagu manaystay. Mahad gaara waxaan u jeedinayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo dhammaan howlwadeennada iyo ilaalada amniga ee baarlamaanka. La-aantooda waxyaabaha la gaaray iyo nidaamka aan kusoo hagnay ama aan kusoo shaqaynay suurtagal ma ahaan lahayn haddii xilkasnimo isxilqaanka iyo biseelka siyaasadeed ay leeyihiin aynu garab nagu siin lahayn. Waa alxamdulilah.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.